Qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee Markisu Al Abraar ayaa maanta lagu qabtay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, culimo awdiin iyo waalidiinta ubadkoodu ay ka qalinjabiyeen goobtaasi, ayaa waxaa halkaasi hadallada iskaga dabamaray mas-uuliyiintii xafladaasi kasoo qayb galay iyo maamulka iyo macalimiinta Maraakisu Albraar, kuwaasi oo dhammaantoodba hambalyo iyo dhiirigelinba u diray ardaydaasi.
Runtii Maraakisul Abraar de waad aragtaan, waa dafcaddii saddexaad ee imanka ka baxda, 70 arday, 60 arday oo xifdiya iyo 10 arday oo ijaaza ah. Oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kor noo sii wado oo sanadkaa sanadka xigana insha Allahu qiraa'aadka insha Allah Ilaahay noo fududeeyo. Ardayda mid baan leeyahay, dee dadaalka aada soo wadeen inayna halkaa ku joojin, aada sii wadaan. Oo runtii Qur-aanka imanka waynu bilownay uun, waxaynugu qoran boodhka arday dafcaddii saddexaad oo qalin bedelinaysa. Qur-aankii waynu maanta maasha Allah maantuun baynu gallay, inaynaan bartaa faraha kaga qaadin, aynu sii wadno. Ardayda markaasaan ku boorin lahaa.
Munaasabadan qiimaha badan maanta waxaa iskale oo ku boqran oo lagu bilayaa barbaarteenna maanta bulshada Somaliland iyo muslimkaba u soo go'day. Waan hambalyanayaa maxadka iyo markaska iyo macallimiinta iyo maamulka iyo waalidka iyo ardaydii sida aqoonta loogu dhisay iyo sunnadu siday ugu gaashaaman yihiin waxa ku sifeeyaanan garanayn.
Waxaa kaloo aynu bogaadinaynaa oon hambalyaynaynaa ardayda sharafta iyo qiimaha badan, jiilka soo koraya ee waxa weeyaan xambaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii, xifdiyeyna Qur-aanka Kariimka ah. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa.
Dhammaantii Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa idin weydiinayaa ardaydaa qalinjabisay Ilaahay in Qur-aankaa ku anfaco, Ilaahay qaar uu barakeeyo uu ka dhigo, ubadkooda, waalidkooda Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku barakeeyo.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalin bedelanaysa oo hablo iyo inamaba isugu jira. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Heer wanaagsan baa gaarteen, halkaa ka sii wada insha Allahu tacaala.
Macallimiinta aada iyo aad aan u bogaadinayo, dhallinyarada ah ee muxuu ahaayey ku dadaalay inay ubaxaa maanta horteenna fadhiya ay soo saaraan, oo runtii aan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waajibkii idin saarnaa waa ka soo baxdeen waana gudateen. Waxaanan idinku boorinayaa inaa halkaa kasii wadaan oo aydaan ka daalin.
Waan hambalyaynayaa, waxaan hambalyaynayaa barashada Qur-aanku inuu ka qiimo badan yahay wax kasta oo la barto. Waa dastuurku Ilaahay soo raaciyey dunidan aynu joogno. Qof aan aqoonna aqoon ma leh. Iskuul kasta oo uu dhigto iyo wax kasta oo uu barto, waxa weeye waxaa ka qiimo badan kitaabkaa Ilaahay uu soo raaciyey adduunka.
Dad aad iyo aad u nasiib badan ayaa tihi, sababtoo ah waxaa jirtay wakhti Hargeysa ay lahayd madarisad qura oo weliba basna aanu jirin oo dabeetana loo lugayn jiray. Waxaa jirtay oo shalay tahay oo anigu baan garanayaa wakhti marka laga soo qaado Hargeysa iyo maxaan idhaahdaa halka uu ay Soomaaliya digtaalka ugu baallaysaa malcaamadaha ka dhisan ay ahaayeen wax tirsan.
Hal ataaka, ma kuu yimid Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, xadiidu lghaashiya, tii wax daboolaysa warkeedii ma kuu yimid, oo ah maalinta qiyaame?
Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro ee maamulka iyo macallimiinta Maraakis Al Abraar ee ardayda iyo ubaxa quruxda badan inoo soo saaray.
Dadyow qaran weyne, muhiimadda Qaadir.
Qur-aanka ku dheehay anoo ka qiraaya quluubtiyo maanka markaan ka qisoodo, haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo, quwiilo xasuuso. Quwiila waa Ilaahay.
Hooyaday macaaney hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyo gacalo hooyoy hooyo, hilbahanka beermaay hooyo, hidda kula arooraay hooyo, saddex jeer xaq mudaney hooyo.
Ardayda qur-aanka dhammaysay iyo kuwa jaa'isadda qaadanayaba, qofka qur-aanka kariimkaa dhammeeyey wuxuu bartay kalaamkii Ilaahay, hadalkii Ilaahay buu bartay. Wuxuu la hadlayaa Ilaahay buu la hadlayaa.
Asaatidadii iyo macallimiintii ay ka soo burqatay inay halkan isugu keenaan ardaydan qiimaha badan ee xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka sii iyaduna sii raacday alijaazatu bisanad.
Marka u horeysa, waxaa ugu qiimaha badan ee adduunyada la helo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, marka laga imaado iimaanka iyo islaamnimada, waa waqtiga weeyaan. Imaam Ibnulqayim raximahullah ayaa wuxuu odhan jiray: idaa araada Allahu bicabdin khayran acaanahu bilwaqti.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jebiyey iyo qaar ka mid ah waalidiintii ubadkaasi dhalay oo goobtaasi lagu maamuusay.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin? Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.